Muujinta ra'yiga, bannaanbaxa, ka qaybgalka ururada iyo abaabulka kulamadu waa qayb ka mid ah xaqa muwaadinka oo ay suuro gashay in lagu xeriyo dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib 42 sano oo waddanka ku jira xukun hal xisbi ah, colaad iyo nidaamka kumeel gaarka ah. Afartii sanaba mar siyaasiyiinta kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan jawi nabdoon oo ay ku ololeeyaan kuna soo bandhigaan siyaasadooda ku wajahan hoggaanka waddanka, ku sheegaan waxay ku kala duwan yihiin, kuna tartamaan, kadibna kii guulaysta uu ku hogaamiyo dalka. Madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu 2017-kii helay 184 cod. Madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 97 cod ayaa u hambaliyeeyey kuna wareejiyey xilka.
Dhammaan codsiga ugu dambeeya ee halkan aan galabtay caawa uga jeedina waxay tahay in si dhab ah oo aad iyo aad u xoog badan oo hagar la'aan ah in loola shaqeeyo madaxweynaha cusub si uu waajibkiisa u guto, dalkeennuna uu hore ugu sii socdo haddii aan la yidhaahdo.
Guusha madaxweyne Farmaajo awgeed dadweynaha ayaa sameeyey dabaaldegyo waaweyn, aad ayaana loogu hanweynaa. Ha yeeshee wejigii dhabta ah ee madaxweynuhu waxa uu soo baxay isla sanadkii koowaad, kadib markii hubka iyo ciidanka dowladdu ku weeraray mid ka mid a musharaxiintii uu uga guulaystay tartanka madaxtinimo ee dhacay 8-dii Febraayo 2017-kii. Weerarkaas waxa uu sababay dhimashada toddoba ka mid ah ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa Nofembar 2020 qaatay Xasan Cali Kheyre oo ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas. Marka meel la iska dhigo taageerada iyo mucaaradka, madaxweyne Farmaajo waxa uu 19-kii Febraayo 2021, iyada oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday, bixiyey amar rasaas nool nool loogu furay musharaxiintii xilka madaxweynaha. Haddaba Mustaqbal Media waxay bilaabaysaa warbixinno ku saabsan gaboodfalladii madaxweynuhu uu geystay muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka hayay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.